Al-Shabaab 4 beri ka hor waxay gubeen deegaan Hurdooyale lagu magacaabo oo u dhexeeya magaalooyinka Xinlebi oo degan maxeebeedka Hobyo hoos yimaada iyo sidoo kale deegaanka Marsamage oo isaguna hoos yimaada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Deegaankaas argagixisada ayaa gubay, sidaan xogta ku hayno, dhammaan goobihii bulshada lagu adeegi jiray oo guryaha iyo ganacsiga qayb ka ahaayeen ayay gubeen. Ujeedada ay u gubeenna waxay ahayd arxandarrada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo in iska hor keenaan dadka beelaha ee halkaas wada dega ee kala dega magaalooyinka Baxdo iyo Bacad Weyne horay dabcan u degnaa ee iska hor keenaan ayay argagixisada u gubeen. Waxaan la filayaa halkaas in maalmaha soo socda ay ka howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo maamulada deegaanadaas ay ka fuliyaan safar ay ku gaaraan si dabcan dabagal lagu suubiyo argagixisadii halkaas gubtay iyo inaysan isku dhicin dadka beelaha ee halkaa wada dega.
Aada iyo aad dadka shacabka ee degmada wax dhibaato ah ma ka soo gaartay dabkaas ay deegaanka qabadsiiyeen?
Runtii khasaaro nafeed kama soo gaarin, laakiin khasaare hantiyadeed ayaa soo gaaray. Waa dareemi kartaa qof dabcan xilligan maanta lagu jiro sooman oo xaaladiisu dee xilli jidaal ay ku jirto in hantidiisa la gubo khasaaraheeda iyo dhibkeeda ayay leedahay. Laakiin khasaaro nafeed ma ay jiraan, laakiin khasaare hantiyadeed ilaa iyo 20 guri ku dhawaad oo halkaas ku taalay oo goobo ganacsi ay ku jireen oo dadka deegaankaas ku noolaa ay ka adeega jireen ayay argagixisadu dab qabadsiiyeen.